Tus soo noqda arkay wejiga tus.
Balaari ayada hal mar ayada balaari.
Aha, sug bal aan weyney hal mar, sug, sug, aan ku weyney hal mar.
Gabadha caadi u birey raba, ka waran balab kugu dhacay.
Acuudu billaahi, dad qalabta heshay itus bal adeer hadda ooyin. Aha.
Ilaa dhinacan waaye.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dhinacana hal xabo ilaa i dhegdegalayso.
Ha.
Iyo isha oo dhexdeeda 12 qodob laga dhex tolay waa isha oo xuubka kore oo cad wuu dhacay aa la dhahay. Shalay tegay meesha xuubka kore oo cad wuu dhacay.
Haye.
Marka waxaa leedhahay inta noloshaada ka dhiman waxaa haysanaysaa kan jeelka oo diga oo inaa ku shubto waa laygu dhahay.
Ha, haye, marka magtaadi ma la bixiyey? Adagka laba gooraba qof dhintay oo kalaata hadda magti ma lagu siiyey? Waalidkaa ma la siiyey, walaalaha magti iyo qabiilkaaga?
Maya, maya, maya.
Ninkii inta maxkamadda lasoo istaajiyey ma lagu sawiray ee ma la tusiyey dhibka u geystay?
Dhibka uu geystay adeera, ninkaas dad badan baa u ololeynaya, dad badan oo ehelkeyga ka mid ah aa u ololeynaya.
Haye.
Oo aniga xitaa cabsi iyo welwel iyo qalqal igeliyey inaa waddanka kasoo dhuuntay i baday.
Haye.
Markay iska daa magtee inaa xataa ka sheego inaa dhib qabo qof ii ogoleed ma laha xagga.
Ha ha, right. Ha. Waxaan maqlay xitaa in waxyaaba badan lagaa qaatay. Waxaan maqlay in xitaa lagu ballan qaaday in lagu furaayo, laakiin aan lagu furin. Waxaan maqlay in lacagta meherkaagu uu ahaa 2000, run miya?
Haa, meherka inuu ahay 20 garaan. Odayaasha Cabdiraxmaan iyo odayaasha iyo Maxaa Cadde ay fadhiisteen oo Maxaa Caddaha nabadoonkooda uu ku ballan qaaday in uu bixinayo markii wiilka loo soo daayo lacagta.
Haye.
Amikal furiinka iyo wixii markaas oo jiray oo kaleet inay bixiyaan ee ballan qaadeen.
Haye.
Waxaas qof iga daba imaaday, qof oo dhahday gabadha waxeeda oo kale madaxeeda halaga qaado ama kale meherkeeda, ballanti inta ay qaadeen hal xabo kama soo bixin.
Marka hadda ilaa hadda furiinkii lagama soo qaadin?
Maya.
Ilaa hadda meherkaaga laguma siin?
Meherkayga lama siinin.
Okay, wax kala sheeko kalaan maqlay. Waxaa jira telefoon abolomida hole ka qaada, sax?
Telefoon abonemed oo waxaa jira iPhone 16 Pro Max oo ah Odido provider Odido waa ka qaaday.
Oo iPhone ah. T-Mobile waa Orido.
Haa, cadeen baa kuusoo diraa xitaa oo isaga inuu bixiyey ballanta ee aheeday walaalkiisa haysto Kenya joogaa. Markaa u sheegay war walaalkaaga inuu bixiye aheeday 3da bil lasoo dhaafan anigaa bixiye telefoonka, anigana malihiye. De wiilku wuu yacaayay, hadal xunuu igula hadlay. Inaan si fiican ula hadlo waxaa dhahay war waxaan sidaanay u dhacdaye, anigana waxa isku bixiyey ma lahan. Even hadda ookiyaalaha laysoo qoro lacaga ku gato oo kaleete, I have to ina hal bil sugo waa oo shaqeeyo waaye oo meelo kale aa gala waaye. Waxaa dhahay de lacagta telefoonkana ma bixi kari, walaalkaa haana aa soo qaatay aa dhahay ee keen. Waygu caayay. Hadda Kenya ku nool yahay, wuuna diiday inuu bixiyo telefoonka, inuu soo celiyo.
Waa telefoon lagu gadaa okiyaali, waxa u baahanta lacagana ku siinaya, laakiin waxaan ku sheegaya mataqaanaa.
Maya adeer, ani muhiimadeeda wallaahi bilaahi talaahi lacag ma ahan. Alxamdulilaah, ummadda inaa dhibana ma rabi, waa haystaa, laakiin dhibaatada ay soo gaarsiiyeen emotionally and physically iyo financially, wallaahi bilaahi kow iyo laba ma la dhihi karo.
Ma gabar fiicanaad tahay. Marka inaan ku arkaan rabay brito ku wareysanaya hadduu leeyahay brito yaan ku wareysanaya. Hadda waxaan raba kaliya inaan ku arko bal sidaa noqotay soo laabashadaan ku faraxsanahay inaan is aragno kulanno waa rabaa hadduu la yidhaahdo. Marka ninkii waxaan maqlay in la sii daayo oo nin ganacsadaa oo damiintay isagoona mataqaanaa. Marka telefoonka horta soo xir, iPhoneka ka xir, providerka tag ka soo xir.
Beriyaa kasoo xiraa, beriyaa providerka tagaa kasoo xiraa hadduu Ilaahay.
Marka waana telefoon.
Xeeladeeya isdhahaye, ma xeeladee kari. Dadka iigu dhawaaya adeerow meesha madax iiga soo istaaga oo adeeraday iigu dhow yihiin oo afka i qabtay, ma hadli karta iigu dhaheen.
Iyagoo u jeedaan dhaawacaan tirada badan lee geystay.
Wejiga dhan damage gaaray.
Lacag oo Lacag oo aniga aan leeyahay oo aniga dhul inaan ku gato aa rabay oo guri Kaaraan ku yaal inaan ku gato aa rabay xitaa oo bangigiis iigu jirto, allay nafta layga soo bixiyey. Sida ugu daba qaylinaya u dhahay dee lacagteeda inaan ugu tago ma rabin, anigaa iska lahayne. Allay nafta lacagtaas layga soo bixiyey. De adeer, dadkan waxaa waaye especially dadka oo odayaal dhaqameedka waxaa waaye dee maalintii adiga ballantay qaadaan ma ka soo baxaan, dhibaatada ku gaarto uma jeedaan, dadkaagiina waa u sacbatumayaan. Dad arxan leh meeshaas ma joogo.
Oday dhaqameedka wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu markaa cuni lahaa.
Haa.
Haddii dhowr boqol oo dollar, laakiin ninka cunugaan hadda xiran aabihiisa lacag la soo maa.
Odayga bakhaaro uu leeyahay. Aniga odayga aqoon fiican uma lihi. Dad isceshto inayna ahayna ogaanay ciddaas inayna dad isceshto oo Ilaahay ka baqaynin oona dhehaynin de waxaan dhiigaa baxay ama qofkan dhibaata loo geystay ami kale inuu nafti idhaafiyo rabo. Adeer, intuu igu wadi wuxuu dhahay de weli ma dhiman miya, weli ma dhimiya nafti halahaanu iiga fadhiyay. Ninka wuu iga xoog badan yahay adeero. Asaa waxaa lagu dhahaa oo kaleeto qof dhimataa dii kala qaadanayna. What you mean qof dhimatay? Weeba dhimatay, qofkaas ma joogto. Qofkan hadda physically iyo maskixiyan iyo jismiyan oo saana iisoo gaarsiisay, anigoona weligay hal eero oo leeyahay aana ka cunin ama xumaat aan u geysan, keliya aan ku dhaha meeshaan ma joogayo, waa kaa naqanaa. Iyo markaa ogaaday xaaskiisa kale dhibaataduu ku hayay, markaa ogaaday inuu dadkiisa dayacay, markaa ogaaday ani qof ii sheekey jirta ma leh, qof wax iisoo sheegaysa ma leh. Ninka control wuxuu igu hayay inaa asxaabtiisa xitaa iima ogoleynin inaa wax ka ogaado. Qofka iisoo dhawaado wuu la dagaali jiray. Gabadh eedaday dhashaa jirto oo close aan ahay, gabadhaas xitaa alla iyo nafta waa ka qariyaa markaa la hadlaayo.
Laba arrimood arka adeer, laba arrimood arka baarisaan sameeyey oo ku dabagala oo soo barbaaray bal noloshaada iyo wixii aan soo fiiriyey. Dabcan Hollandesna waa hol nafteeda dowladda Holland arrintaas way ku raad joogtaa saan qiyaasaya, sababtoo ah qof oo muwaadin Hollandes oo dhib weyn loo geystaa tahay. Waxaan arkay Kenya lacago badan oo ku jirtay. Waxaan la hadla haddana kuwa kaloo oo qolooyinka oo CID da Kenya. Waxaa lasoo baaray inaad dhowr jeer baasabor Kenyana u gadda aragto.
Haa adeer, ani waxaa Israa qofka maadaama aa isqabtiin tiimaa tihiina aaminay, because wuxuu haysta waxaa haystana wixiisa waaye, hal xaba aaminay. Kenya wuxuu u aaday oo kaleetay in oo leenka Ingiriiska u xareeyo. Leenka Ingiriiska intuu ku sugaye waxaan ku dhahay magaceed isheeg cimro inaa aadaa rabay intaasoo sano, cimradiyaa u waday, waa israacnay. Cimradii markaa kasoo noqday wuxuu dhahay maadaama inta joogo baasabora u baahan huu dhahay, ilaa baasabora u baahanahay. Baasaboorkee waxaa ku dhahay haddaa u baahan tahay waa fiirinayna ha ku dhahay. Ninow isaga lasoo heshiiyey lacag 1500, adiga afar mar lacag laga shubay, wax uu ku keeni waayey baasaboorkii. Markasta waxaa la dhahaa cimra wax kusoo dalbatay, baasaboor oo fiisa baasaboora soo dalbatay, macquul ma aha, 3 bil inaa sugto waaye. Haddana mid kalaa la isku dayay, haddana mid kalaa la isku dayay, haddana mid kalaa la isku dayay. Adeer macaan, adeerkiisa hadda Naajina la dhahaya jiro oo markhaati ka ah inta lacag ah u diray inta
Dirsaan Axmednaaji, inta Axmednaaji ina mira abdow.
Haa, haddana Adeer, dadkan dulmigu way isku fiirsanayaan, dulmigu way isku fiirsanayaan oo kaleete.
Dirsaan.
Ma isma war waxaan adduun waa laba beri, waa laga tegayaa oo kaleete. Adeer, wiilkan wax aan aniga ahaan oo kaleete ama dhaqaale ha ahaato ama emotionally ha ahaato, support wax walba diyaara ula ahay, waana u sameeyey. Ma fahante? Waa waxyaalaha uu isiga uu ku oo igula oo jeclaysta inuu nafta igu dhaafay inaana qof kala calfan. Ma fahante? Waa waxyaalaha ugu badbadanba oo isagu igu dhahay dee nafta qof kale maku maxaa dhahdaa oo kaleeto maku calfanaysa oo kaleeto. Xaasinimadaas anigu maku aqoonin ninkan, xaasinimadaas iyo waxaas uu qabo mana ogaa kartid. Familigiis qof kuu sheegaysa male inuu qofka kale xumeeye. Gabadhii kaleete mar walba waxay jecleed inay ila soo xiriirto. Aas aragnay igu dhahday gabadhi oo ilmaha u dhashay, gooni waa isku naqaana, gabar fiican oo xaaba afgaaban waayo. Haddana way cabsanaysaa inay wax ii sheegto oo kale ma rabto. Markii aan waddanka tegay 10 bish anoo 3 beri jooga, contact ila yeelatay, waa ballanay. Ani mashquuli waxyaraana naqday, inaas aragnaa rabna, wuu iga diiday bataatan. Wuxuu dhahayay gabadha qalqalow geliimiya, gabadha dibay iiga degtay. So gabadhii markii ani dhaawac iu gaaray oo kale waxay dhahday intaas waxaan kuu raadinaya inaa kuu sheego ninkan inaa ka tagay ilmihii dhan oo saddexna hooyadiis ee u haysa, saddexna ani aan soo qaatay, uuna rabin Inuu mas-uuliyaddiis oo qaato. Waxaa dhahay dee waxaas maxaa qoraal xataa iigu soo sheegi weysay? Markii wixii markaa ogaaday barnaamijkii dhan i dhacay, qof naxariis lahaynin ama qof oo dadkiis kale u arxami karin markaa ku arkayna aan ku dhahay waxaa maxaa ka wadaa, aan kula dagaalanay. Dee wuxuu intuu iga qarinayay, intuu iga qarinayay haddaa ogaadanaya, dee anaa nafteyda ku waarayo meesha. Qof kale intaa u doodaya, qof kale intaa u hadlaya, intee dumarnimada isdhahaya dee gabadhan isku midaa tihiin uu hadlaya, anaa teydii ku waayay oo ku waay rabay oo wejigay garaafadan for my life, the rest of my life igu aaleyso.
Marka aan timid aan qafti ma samaysa dartaa?
Ya.
Aan qafti ma samaysa?
Aan qiifta waa samey, haa.
Full detail aan qafti waa haysta, aan qaftigaas qaad, waxaad tusinaysaa providerkaaga.
Providerka ugeyna, haa.
Haa, T-Mobile providerka u geynaysaa marka kaa xidhayan automatic.
Haa, adeena dad hadda anigu waxa iigu weyn waxaa waaye oo kaleete oo raggaas markaas imaadeen nambaradooda ku siinayaa, ballantii ay qaadeen oo kaleete inay iiga soo qaadayaan madaxayga iyo meherkayga ee shala ballan ay ku qaadeen, hadda ballantii ay iiga baxeen, qof aana nooleen dhimanin iga dhigeen oo meeshaas oo waxay rabeen iga soo samaysteen dadkaas ah hadda aniga dacwo ka ahay.
Waa isoo diraysaa, anaa dabagelaya. Midda kale, ani waxaan saaxiibna isku fiican Axmed Naaji, Naajiyan wacayaa, hawshaas dhammeeyaan leeyahay. Laakiin weligayni naagis furitaankooda kama shaqeyn, ma fahamti nolosheyda, laakiin hadda kaas
Daaro, ninkaan mental problem uu qabo, weydii gabadha mental problem.
inaad iska furto raalli aan ka laanu Aye.
Laakiin su-aalaan qabaa.
Maya, gabadha mental problem uu qabaa.
Gabadha hadday furiinka
Soy, stop, waxba ma weydiin karta gabadhaas.
Maya, ma weydiinaye. Su-aal oo public ah waxa waaye diiniyana waaye public ahe. Gabadha hadday furiin dalbato, ninka meher ma ku leeyahay?
Furiinka markaas waxay imaanaysaa marka adiga uuna dhaawac ku gaarsiinin qofka mar waxa meesha yaal waxaa waaye afartii ballamood oo odayaasha ay qaadeen ee tahay lacaga aniga leeyahay in lee soo celiyo, inay tahay daawada inay bixiyaan oo kaleete iyo meherkayga iyo furiinka. Afartaas ballan ee iiga baxeen waa meesha wax yaalo.
Inaadan meher maxay tahay? Inaadan dhiiggaadii aba la rabaabe qof la qof dhinto.
Dhiiggayga Inaadeer dhiigga ujeedo maxaa waaye?
Maxay tahay Meher xunoo 2400-aa ka hadlaysaa, magtaadiyaa la rabaa inaadan wejigii oo dhan.
Dhiigga.
Meeshaan magtaadi kontonkaaga in liiska la saaro waay gabadha.
Marka adigu marka waxaa la rabaa Kaaho inaad ka hadashid
Dumarka laga hadleeyo.
Daahir, anaa ku sheegaa masalada ay sheegayso Soysoy.
magtaadii.
Fiiri, Soysoy, Ilaah wuxuu leeyahay: walaa tudaaruhunna litudayiquu calayhinna. Hadday timaado gabadhan in ayadoo la dhibaateeyey haddana furiinkeeda ma galo hadal iyo meherkeedaba lagumana dhibi kara xataa, sababtoo ah gabadhan
laguma
Intay ballan qaadeenba markay fadhiyeen.
dhibaataa loo geystay.
Naagta marka ay sameer kale, naagta iyadoo kibirso marka ninka tiraahdo iska kayg fur waay, laakiin naag la diloo la jarjaray oo uun Ilaahay xaggiiska nool, aniga waaba la yaabana haddii noosho, wallah waa la yaabana markaa arka kaaho ilaa gabadhaas need meelaan ka qaaday habeenkii markaas seexdo waa ku
Maya, Daahir, Ninka dhimasho hadda uga tegay magay ku leedahay.
Haa, fiiri, maskixiyan wallahi markaan seexdo gabadhaas way hortimaada, waa ku naxaa sida qof inay dhimatay camal ay sawirmayso, qof la qalayo oo guri lagu haysto oo nool way waa rumaysan la'ahay ilaa hadda. Waxay ila tahay wax oo riyo riyo camal ila tahay.
Daahir, waxaa caddaynaysa marka inuu qabiilku wax faa'iido lahayn wax Qabiilku faa'iido ma balaba naclaa dhalay.
Maya.
Maya, qabiil waa ogol male, fiiri qabiilka.
Waxyaalaha qaarkood
Qabiil ma ahane, muxuu ahaa Gurceelow, gabdhuhu xuquuqba ma lahanba, ragga xuquuq la siiyaa badankooda.
Maya, xuq way leedahay insha Allah, laakiin aniga waxaan dulmi waaye.
Marka gabar ahaanba ayada loo ximinayaa, ma fahamtay, maadaama isku cid yihiin oo dumar waaye leekaar leesaa laga yahay.
Maya, laakiin soy ninka inuu mental problem ah soo lagama yaabo. Hadda kuna isdila oo ku dhaha gabadha soo isdila, qof dhahayo isdila, diin ma jirte.
Waa amar diidmo wuxuu igu dilay ninka, amar diidmo waa amarka aa ka diiday inaa soo noqdo, amarka aa ka diiday wuxuu ii sheegaya inaan qaada waayo ma ahane.
Maya. Kaa ninka kaa
Mental ma qabo ninkaas, maskaxdiisa wuu u fiican tahay, balwad ma lahan.
Sax. Maya.
Haa, waa soo aabihiisa
Maya, ninkaas magtaada laga qaadaa, magtaada insha Allah. Ninkaas magtaada laga qaadaa, ka hadal male arrintaas.
Maya, ma jirta ninku soo socotiin oo ku dhaho isdila, soo ma jirta?
Mar Sacuudi aa joognay aheyd, haa.
Qof dhahay waa isdila, diin saas ma jirta hadda.
De walaal, waxa anigu qofkaan aqoon oo ani aa dhihi karo kaleete dhaqankiisa oo kaleete asxaabtiisa ma ii ogoleenin.
Familigiisa ama dadkiisa inaa dhex gala ma ii ogoleenin. No one oo aniga iisoo dhawaa karo ama wax ii sheegi kara isaga inuu fiican yahay mooyahe. Haddii aad dhahdo meel hebelaa kusoo arkay, wuu gariira. Inaa adig rumaysto ma rabiyo, qofka inuu iga soo ag dhawaato ma rabiyo. Qof walbaba wuxuu rabiyaa haddii isaga wax ka sheegayso.
Narcissistic waa dee, waa xanuunaa jira nimanka saas ah, mogta xanuunaa jira.
Hal mid baan rabaa inaa Daaro ku darsado, hal mar, hal mar.
Xitaa gabdhaha way leeyihiin xanuunka noocaas.
Fiiri abbaay, markii hore wuxuu kugu dayay, fiiri Akshay, markii hore wuxuu ku dayayaa beerjilaac, waa isdilayaa, sunbaa cabaya, sunta jirka cabaya, waa istuuraya, waa ku dayitaan baa la yidhahdaa.
Okay,
Okay, isugaa dhameeya. Kabacdi markuu ku dayay ay qaadan weyday filinka, ay aragtay inuusan filinkaas soconayn, inaanu u beerjilaacin markuu arkay, pointiga labaad waxaa noqday inuu waxa weye dilo oo nafta dhaafiyo. Pointiga labaad usoo baxay waa plan A iyo plan B. Marka plan A waa socon waayey, plan B marka
Okay, abba maalinka isdagaalayseen, maalinkii ku dilayay, muxuu ku bilowday dagaalka? Dagaalka muxuu ku bilowday?
Dagaalka de wuxuu ku bilowday marka ugu horeysa inaa aniga aanan rabin inaa wadanka ah kusoo dheeraado, arrimo oo private oo aniga gabadheydii iyo ballamo badan noo dhexeysay uu ogaay. Xitaa intaan inta ka bixin familigay walaashaysa u dhexgeliyey, u sheegay bal in uu isaga iyo ballamakeygi iyo warqadihii emailada aad tusiyey inaanan wax badan xagga joogi karin, laakiin wax isaga uu rabo le aa shaqaynaysa. Midda labaad ugu xooga badneed waxay aheeday oo aniga oo go'aan markaas aa ku qaatay, aa dhahay oo kaleeto, no, qofkan oo kale ma ii cuntami karo oo kaleeto. Waxay aheeday xaaskiis kale siduu ula dhaqmaye, siduu u dayacay. Anigana ka hor wallaahi ma ogeene, bilaahi ma ogeene, qof ii sheegaysana ma lahan. Gabadhaasna cabsiya ku jirto, ma kula hadli karto. Markay la hadlayso waxaa waaye dana markay leedahay, markay ilmaha xanuunsan yihiin oo kaleeta isugu wici jirnay. Inta kaleetana qof anigana pressure ma saari jirinoo qofka maxaa waaye, muxuu yahay ma dhihi jirin. Waxaan is dhaha qof kasta laqdabo wado maalinuu Ilaahay kasoo ifbixinaya aaminsanaya.
May abba, waxaa ka wadaa subaxi markaa soo kacday attentionkaaga siduu ah subaxi bis dagaalka subaxi la
Labadaas xabo labadaas xabo murankaas, labadaas muran way taagneeday. Aniga maalintaas waxaa ballan ku lahay oo 2 beri aa sugayay, dhul aa gadanayay oo Kaaraan ku yaala jiray. Maalintaas maalinta ka horeysay nimanka oo dalaalka ii maqnaayeen waxay sugaayeen guriga dhaxal oo ahaay. Marka oday oo ka imaanaya miyiga jira oo baadiyaha ka imaanaya oo maalintaas ka hor aa ku lug go'nay oo wuu jiran aa nagula dhahay maalinta kale oo imaanaya. Maalinta kalena soo waceen oo maalinta Isniinta aheeday, 21-ka bisha oo toddobaad. Markay subaxdiina soo waceen, waxay dhaheen, "Haye, waa soo bixi kartiin." Ma fahantay? Isagana wuu ila socday, wuu ogaay everything, wuu la socday, xitaa lacagta qaar aa bankigiis ku jirtay. Marka markii anigana mala hadlaynin oo waa ka xanaaqsanaa, oo waxa uga xanaaqsanaayo kaleete behaviorka iyo waxyaalaha oo ani aan arkay oo aana ku aqoonin oo kaleetay, inuu xaliyana uuna rabin oo kaleetay. Markaas ani dibgurashaa ku sameeyey, ma fahantay? Marka wuxuu aaminay haddii aa ilbaabkaas markaas ka baxoo kaleeta inaan kusoo noqonaynin. Wuxuu imagination uu sameeyey, ma fahantay? Meeshaas dagaalka uu ka bilaabmay.
Subaxi attentionkaaga marka adigu sooma taagnayn, soo ninkaa inuu dhibaato kugu samayn karo soomaad ogeyn?
May, ma ogeen. Hal habeen.
Okay, amar gadaashaada ka imaaday adoo labistay.
Aniga 10 beriyaa meesha joogay. Marna waxaa ku mashquulsanaay, maxaa dhahdaa, dhulkayga oo aan gadanayo iyo dadkaas. Mar kaleetana qofka ma ka filaynin, ma ka filaynin. Haddaa ka filaayo dee aniga afkaygaa qabsan lahaa, ma hadli lahayn. Even gurigaas kaleeta wax ka ogaada ama gabadhaas ay la hadasha xataa wax maba dhihi lahayn be mawaalantaha ani haddana yaa ii jooga.
Gabadha way dhuuma lahayd, see ku bixi lahayd, falankeeda samay lahayd.
Ah, ma samey lahaynin, meel layga xoog badan yahay ogahay.
Laakiin kaahay
Berina wax afkayga ma kala furi lahayn.
Kaaha abbaay, waxaa laga wadaa qof markaa isku dhacdaan saansaantiisaa garanaysaa, mogtahay qofka waxaa kasoo socda xanaaq iyo aftaag iyo macnaha waxa weye karkar badan iyo ma garanaysaa. Maadan markii intuusan dagaalku dhicin ka hor maadan ka dareemin macnaha saadaasha uu soo wado ninkan inuusan sidiisa hore ahayn, ma dareenta marna?
Ah, nin wax bartaa ay fahmay attentionkaaga maalinkaas subaxa soo ahaa attentionkaaga ninkaas ay fahmay.
Tensionkayga wuxuu ahay markii nala soo wacay ka hor caadi ahaynaya ka hor gabadha
Subaxii habeenka wada seexateen?
Habeenka caadiya loo wada seexday, laakiin muran wuu taagnaay, ma fahantay? Caadiya loo wada seexday. Subaxii markii laga soo kacani normal gabadha oo i caabinaysay ani cunto isla cuni jirnay oo meesha jikadoo kale cunto ku cuni jirnay. Maalintaas quraacda markaa oo u keenay, wuxuu dhahay, "Soo bax, ila cun, ila fadhiiso." Waa la fadhiistay, waa la quraacday. Wax uu xanaaq iyo buuq oo kale markaas taagan oo muran oo furnaay ma jirin. Marka telefoonka nagala soo wacane, anaa waxaa gala orodoo oo farxadaaba ku jiro, waa booboodaay, ma fahantay?
Markii aan soo baxnay oo banaanka aa imaaday, waa ku lug waa socod boobsiiye. Markaa ka socod boobsiiye, wuxuu igu dhahay dee gafuurkana waa taagaysay shalay iyo daraadoo dhan, qorshahaaga maxaa waaye? Haddaba kula murmi kariya soo baxaa dhahay le waa ogtahay dhaa waxaa samaysay wax qurux badan inaan aad muran oo xana soo dhex galay oo kaleete. I know you, waa ku akhristay camal, ma fahantay? Waa ku akhristay waxaa tahay aa dhahay, ma fahantay?
Sax.
Markaas uu xijaabka iga soo qabtay, kaali la hadlo dha, inta ku hadleynaa ma hadleynaa dhahay, aniga nimana isu gooyaan, dadan isu gooyaan, xilligan please ha igu furin. Mayuu dhahay, meel aadaysid ma jirto dhah ilaa aa igala hadasho. Ani markaasaa isdejiyey, ma fahantay? Markaasaa isdejiyey, waxaa isdhahay okay, maybe qorshihiis inay tahay wada hadal, odayaashaasna muhiimay ku yihiin oo hadda notaayada ah, intaa buuqi laheede aa khayli laheede, just hadal bal meeshuu gaaraya bal fiiri. Ani insidekaygana gudahaygana waa ka xanaaqsanaya, laakiin waa dejiyey, wax walbaa qabay waa cunay, ma fahanta? Waa laqay hayaa ku
Daahir Calasow, kelmada ku weydiina, Daahir Calasow.
Haye.
Wasaaradda caafimaadka oo wasaaradda caafimaadka Holland dowladda Soomaaliya maadaama gabadha Soomaaliya lagu dhibaateeyey, ma la xiriiri karto dhibaatada la gaarsiiyey?
Shaashada qaraaca guys, waxay isu Gurceelow. Hal mar Gurceelow, abay waxaa ku weydiinaya marka xanaaq badan wejigiisa ka muuqda markaas.
Maya, xanaaq oo adiga in uu dhahay dee markuu ilaa markuu xoog iisoo qabtaa arkay anigana oo aan naxay, wuxuu dhahay waa wada hadlaynaa, guriga ku naqanayna ugu dhahay.
Okay, banaankaa joogteenba.
Maha ilbaabka adiga afar step foot oo socdaa dhaafnay, ma fahantay?
Okay. Asagan wala bisnaa israaci rabteen, laakiin ilaa hadalna ku dhah.
Aa hadalna ilaa iyo ilaa waa hadlayna dhahay, meel aa u bixis ma laha.
Qadarta qadarta
Markuu carabka iigu adkeeyey waxaa dhahay okay, I give up baa dhahay, waa kula hadlaa. Waa soo noqday, markaa soo noqday wuxuu dhahay inta ma ku hadleyna, gudaha ku hadleynaa.
Haye, kadib?
Ma u malaynaynin bo in uu gaarayo oo gaarayo, maxaa dhahdaa, xanaaqaas tirada badan ami kaleete waxaas oo isiga ma ogi, imagine ma ku sameynin, ma fahantay?
Sax.
Ma ku sameyninbo socodkaas oo galayna guriga aa galnane ilbaabkiyo soo laabtay. Normal ilbaabka qolka wuu xiro jiray markuu soo galnoo kaleete. Ilaa gabadhiina fadhigay joogtay, qolkiyaa galnay, ilbaabkii soo laabtay. Dhinaca aniga waxyara ka horeeyay, anaa ka lugu anaa ka socod horeeyey. Ilbaabka wuu jeestay oo kiyaalo watay iyo telefoonkeyga markaas oo banaanka iiga xoogay iyo kiisa wuxuu dhigay miiska oo dhigay. Miiska hadduu dhigay wuu igu soo jeesanaya dhinacan daankan dhirirka meeshaan oo iiga bilaabo mutuleelkii. Mutuleel inuu wata xitaa ma ogeen ani. Meeshaan oo iiga bilaabo mutuleelkii.
Lacag haysto. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Marka adiga meesha
Maya, ma kugu jeexaya mise waa kugu dharbaaxay?
Mutuleelka sida bistooladii usoo qaatay saa ku ogaana gacmihiisa way marnaayeen.
Haa.
Ani ma soo
Adiga marka hadalaa sugaysa soo maahan, dagaal ma sugaynay gacan qaad.
Aniga wada hadal leeba sugaayba, wada hadal ma isdhehaynin qofkaana intaas gaarsiisan ama waxaasoo kaleete. Markii dambe oo markuu hadalkii intii aniga naxitaankiyaa naxay wuu i qabtay, shoogaa gala ani waaw oo qaylidaa bilaabay. Dhinac sariirta markuu igu soo tuuray dhinacaana uu iiga soo fadhiistabo, gacmihiisa jilbihiisa labada xusul oo ii kala qabtay. Markaasoo dhinacaan everything meel uuna isku dayin inuu duleeliyo, meeluuna isku dayin qoorteeda ma laha.
Khalaas Daahir, dil ula kac waa dilkan. Si toos waa mahadsantahay.
Dil ula kac oo af wuxuu igu dhahay dee adiga dee nolol meeshan aa kaaga tegaya ma jirto dhe, aniga wixii doon hala igu sameeyo.
Okay, ma wuxuu kula hadlayaa adigoo dilku kugu socdo, isagoo dilku dilaya miyuu misna hadlayaa oo kuleeyahay macnaha?
Isagoo inta iga jiro uu ila hadlayaa oo dhaha oo kaleeta sii noolaamaysid, oo anigaa dhahayo Ilaahay dartiis igu dhaaf, cunug yar xanuunsanaa haystaa idhaaf, ama waa ku barya Amiin Baraalo idhaaf, wiilka Amiin Baraala la Amiin Baraal idhaaf, waa ku barya ha idilin walaal, nafta ha idhaafinin, waxaa rabtaa kuu sameeyaa waa joogaa xitaa, waa ku baryaa walaa ha idilin inaadeer, ha idilin inaadeer, ha idilin. Dee wuxuu taagan yahay ma noolaahaysid, ma noolaahaysid, ma noolaahaysid loowa aabo ilaa ay gabadha iga soo gasho.
Abbaay, marka waxa uu saa kugu gelayo maxaa waaye?
Ma suuxi marka bay ma suuxi.
War waxaana la yaabana waa calool xumo waa wallahi billahi taala calool xumo.
Ma suuxi.
Maxay u suuxi weyday? Qof dhan saa loo dilayo maxay u suuxi weyday?
Abay ma suuxi, dhimasho ma kaaga
Maba noole mayaa nool boorta fiiri. Qof hadda waxaa la sheegaysanaysa waxaa leedahay Dead walk women.
Ninkaas gabadhaa dilay walaa.
Gabadhan waa gabadh dhintay, physical ahaana loo dilay, mental ahaan maskaxdeeda eber
Qof oo la dilay oo xagga Ilaahay unba iska noosha maaha, ruuxda iska noole.
Qofka xag Alle ka noosha, Daahir, wallahi xag Alle ka noosha wallahi.
Midda kale, tan oo kale qofka sameeyey in la ciqaabay ahayd oo saxaafadda caalamka la tusiyo oo ta Soomaaliya la tusiyo oo bulshada lagu hor ceebeeyo si uusan wiil aan loogu dhiiran qof dambe oo la samaynayo.
No, no. Booska booska.
Laakiin waxaa muuqato in wixii la qariyey oo laaluush la bixiyey oo lacag la
Daahir, hal kelmada ku weydiinaa. Shuuto waxaan uu noo keenaya kiiskan see loo keeni waaye marka inaadeen ma dadka jareerta lama ooyaankaa la xiraa?
Shuuto kuma shaqada. Shuuto waxaa waaye horta Soomaalida waxaysan kala fahamsanayn.
Hadda maya, maxkamadaha iyo maxkamadda gobolka Banaadir labadaba soo maaha?
Tan waa tan madaniga weeye, arrintan waa madani, taasina waxaa weeye waa maxkamad ciidan weeye, ma fahamtay?
Midda madaniga maxaa loo keeni waaya marka?
May, mid waxaa jirta ninkan social wuxuu leeyahay dee connection badan oo wariyaasha badan la leeyahay oo dad badan oo connection la leeyahay oo Soomaaliya oo xataa oo Asagoo xiran oo isla markii isbuucaas wax dhacay oo u sameynayeen oo kaleete in lasoo deeyay ka dhigayeen ee buuni buuninayeen oo kaleete.
Habraha shuru habraha la saaraa bis.
Isagana wax kasta ha ka baxaan, adduunku wuxuu ugu jecel yahay in la buuni buuneeyo, magaciisa la wadwado, hadalkiisa la wadwado, whatever de wax walba wuu kugu siinaa, because social dadka bini'aadanka maxay iga aaminsan yihiin dadkay muhiim u tahay waaye qofka insaanka de ma aaminsan.
Waa gartay, Daahiro. International court ninkaan laga dacwey karaa in wejigiisa la dhigo beri ka maalin waddanka hadduu kasoo baxo meelahan adduunyadan kala yimaado in arrinkaas dacwadaas maxkamad loo maxkamadeeyo.
Gabdhaha Soomaaliya waxaan u sheegaa nin walbo ajaaniba aragtiyo guursada, kii la dhasha saas dow inin galaya wixiina adinkaa iskale.
War gabdhaha dhaaf, Ninka cuntada
Nacala aabood ku yaale. Carabka iga istaaganiyo, carabka iga istaaganiyo, maanta oo dhan muudkan uguma jiraaye abaa waxaa iskale nin walbo muslim uu guursa inaadeer nacala aabood iyo meesha Nacaladu nacaladu.
Burceelow. Burceel maqle. Dadku waxay soo qorayaan ninka sawirkiisa bal na tusi, bal ninka sawirkiisa waa loo tuuri. Gurceel soo hadlaya, Daahir.
Kuwinsose gabar walaashiisa
Qofaa isku kala bixiyey kuwiinay, qofaa isku kala baxshay.
Fiiri, dad waxaa jiraan
Kushiita miyaa marka qofka isku kala bixiyey?
Adeer Daahiro.
Wax soo tuuranooye.
Adeer Daahir, waxaa
Wallahi qofaa isku kala
Waraa idinka
jiraan dad
bixiyey wallahi.
qolkaa ma lihidin, qolkaa nin baa iskale ka daay dadka tuuraysaan. Qof asagoo hadlaya galaysaa maxaa
Saas
Soo soo hadalka jooji, soo soy sug adiga.
May, laakiin online ka tuuro Daahiro qalad waaye no.
Gurceel saaxib, Gurceel
Fiyaarnimaan ka shaqeeyaa.
Way u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Ma sax waa dadka gardarrada in laga hortago waa kugu raacsanaya kuwiin because qofkaas tuura annagana beri waana tuuraa.
Ani waxaan sameynaa hadda kadib markaa qof wareysanaayo kulligii waa idejinaa saaxiibyaalow. Hadda kadib ogaada. Xalay programka dadka qolku xidhay waa ay qabteen, waa igu buuqdeen.
Aniga horaa buu kugu yidhi sharcigaas soo
Sooyey, aniga maxaa ii dulmisaa in adeere?
Xal waa igu buuqdeen, ixtiraam darra igu samayseen. Waraysigii gabadha joogta Garawe waa iga qasteen, hadda tan iga baqasi kartaan. Program aan leeyahay, programkii baqasi kartaan, joojiye qaska.
Maya, gabar oo wiilkan hadda oo baraana la dhahayo.
So weligaa qolkaaga anoo dadka tuuraya ama mud saaraya miya aragta?
Bogaadinayaa Daahiro, maxkamadda sida hore inaa ka dhigto dadka dhanaa Bogaadinaya aniga taa kugu raacsana.
Winsoy, may maqle? Winsoy, aan may maqle? Winsoy.
Ah.
Anoo dad tuuraa ma ay aragta noloshaada abaa macanto?
May, ma arkin hadda, anigu boqolkaan leeyahay. Anigu fiyaarnima iga tahay.
Walaa aba ani maaha dee ani ma tuuro dhaqankaas dhan.
Gurceel lama tuurin, Gurceel saa iska dega, lama tuurin, suga.
Ha, aan dhaqankaas dhan malihi.
Ma wuu hadlaaya no, wuu istuuray.
Daar Cabdulcali waa yaqaanaa.
Waa iska baadiye.
Ani gas ani fiiri inaa murteetar ahay waxaan ku ogaadaa
Wala arki been haddii la sheegay iska
Waayahay.
mataqaanaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan sameeyo Infographic rabaa inaan sameeyo oo kiiska ku saabsan si aan u diro oo faylkaaga dowladdu dib u baarto.
Gastiga markuu guduud u yahay bas.
Mataqaana hay'adda oo human rightsna waxaan rabaa inaan u diro kiis, inaan u diro. Marka sawirkaaga ma iisoo diri kartaa, sawirkaaga caadi ah oo ka dhaawac aan ahayn?
Ha.
Ya.
Sawirkayga caadiga kusoo diraya.
Hadda WhatsApp isu tuur.
Maasha Allah, thank you. Intaasaa ka khayr badan ba waxaa maanta dhan daldalayna. War Cabdullahi Engineer, waa mahadsantahay Cabdullahi.
Sawir kaleeta kuusoo diraa jiro. Gabadhan gabadh giftirad weyn waaye, wiilkay la dhalatay Amiin Baraa la dhahayo. Victim blaming badan iyo dad badan oo meeshan platform ku leh wax ku siisay wax, ma fahantay, oo in aniga leegu sameeyo victim blaming oo kaleete. Iyada hadda ka hor sidaan sameysay, iyada inta yeeshay, iyada inta ka dhacday, oo for wax oo isaga aana meeshaan dhiigoos oo iga daadiyey aana dabooli karin, ma fahantay? Gabadhaas sawirkeedana kuusoo diray.
Giftaradaas weyn oo inta joogtaa waa magaceed. Gabadhan la hadli karaa.
Gabadhan maxay kusoo gashaa?
Amaan buu xaweysiinay gabadha, gabar la yaqaano, ma faham?
Maxay kusoo gashaa? Maxaa cadda miya?
Ha.
Maxay kusoo gashaa?
TikToka.
Ha.
Istaahil Cabdallah la gabadha Istaahil Cabdallah.
Ha, weligii ma maqal laakiin.
Waa taqaanaa, waa taqaanaa gabadhaas taqaanaa, haddaa aragto waa aqoonsanay.
Qofa aqoonin mal adeer, giftirad weyn waayo.
May, waa la celin karaa abba, insha Allah gabadhaas samada ugu soo gaaraysa insha Allah.
Hadday giftirata mawaalkeeda 2000 oo meher lagu yeelan lahay. Waxaa Soomaali xaqi yeelay. See qof lacag bilaash u diro 2000 oo meher loogu yeelan karaa? Ya Soomaalida waa iska sheeka sheeko.
Ne hadday bixin waayeen maxkamadda, hadday bixiso ka waran loo qaaraamo?
Maya, maya, soo waa mahadsan tahay, maya.
May laakiin adi xaqa u leedahay.
Qaaraan ma jiro. Qaaraan.
Maya abaayo, waa mahadsan tahay wallaahi.
Waa meherkaaga waaye.
Cala cayn. Maya, maya, odayaashaas le ballantay qaadeen iyo oday oo Soomaali inaana la aaminin, ballanna ayna ka bixin, ayna waxay sheegaan ana wax ka jirin, inaa meeshaas dadkan bini'aadanka inaa tusiyaa rabaa, ma fahantay? Because ballantay shalay ay igu soo qaadeen ay igu dhaheen oo kaleet ilaa afar labada xaba hadda qaado, labada kaleetana aan kaas kaaga fadhino, oo wiilkana hadda banaanka uu xurnimo uu ku marayo, ballantay qaadeen eena kasoo bixina iyo
Waaya hal markaan soo aad sawir alee kaa qaade aan ku attach gareeyo. Ay sawir ka qaada tiimka.
Waxaa samaysaa Daahirow, adiga meesha gastiga tag, meel qofka ugu korey adiga waa isyarey.
Aniga kuusoo diraya almaram
Maya, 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 annagoo waa jirnaan rabaa sawir oo programka.
Ballaare labadiina wada ku wada jiraa.
Soo soo yaa muslim oo soo soo iga qabsada. Soo sooy.
Haddii inaa waalana soo ma ogid adi.
Ha soo soo stop laakiin adiga. Sug.
Sawiroo labadiina rabtaan miya?
Sawir labadeena rabaa iyo wiilka ku jiro.
Haye.
Haye samay. Isku soo aa ku soo dhow kaamirada si dhaawacaaga u muuqdo. Haye soco, inta u siko yar, in u siko, inta u siko wax yar. Ha soco. Ha oo dhaawacaaga muuqdo. Okay, sawir ka qaada marka hadda.
Daaro luuqa fiiri bal. Safe waaye.
Haye, sawirka ma iga qaadeen?
Haa, waa kaaga qaadnaa oo kuusoo diray. Fiiri midda kale, kiiskan kiisaa ku xigaya markay dhammaato kadib. Hadduu jirin qof oo kiis adag haysto, kiisaan haya anigana nin gabdhihii lacagta ka dhammaystay oo xafiis u furtay oo bismillaah.
Okay, soo sawirka.
Suga, ha suga fiirshe. Ma indhaha isku haystaa boos ma tiid sawir qaada ma tiid boos indhaha isku qabatay gabadh boosow.
Hey, kaa qaada, fiiri, kaa qaada.
Qadar sawir qaada ma tiid.
Kaa qaada, fiiri.
War soy soya junior soy soy kay kuu soo dirtay fiiri.
Kaa qaada, fiiri daar.
Soy soya professionala.
Hey, kaa qaada gabar.
Soo siya saxa perfect soo siya.
Wallahi.
Soo
Daahir, anigana midkaa kuu soo diro fiiri.
Soo sooy sawirkii ay keentay dhaawaceeda sax ay keentay.
Iga barsa dad.
Soo markay muraayadda tagtay isfiiriso, shaxdii u bilaaban shaxdii. Annaga shaxaas maan aan soo qaban karnaa.
Guriceel xitaa waa fiican yahay.
War keenana fiiri Daahir marka.
May agshay waa arkay.
Eber miya?
Hey, qadar.
Qadarow, qadarow, laba taleefon waxay u soo gadatay inay picture qaaddo bas.
Laba talaafaya ma la bareejey kara markaas.
Wala bareejee kara walaa
Okay, habar gidir marka waa kaamirmanayaal miya? Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Hal mar ii kaadi.
Oday Qaasin Dhoowey nambarkiisa kuusoo diraa oo Cabdiraxmaan Suleymaan Xawaayaa la dhahay nabadoonkooda waa, ma fahantay? Nambarkiisa hadda WhatsApp kuusoo dhiga.
Haye.
Wallaahi Soomaaliya cadaalad ma taal saaxiib. Wax cadaalad liraa ma jirto. Dowlad iyo balaayaa la raadinaya oo meel goof laga dhiga dadka dhan lagu gumaado. Xaqdarro nagu dhacda dheh. Odayaashaan xun
Burceelo xaqdarro maa dhiman gabadha dhaawacaas lahaa waxeeda la qarinayaaye meeshaan.
Maya, waa taa la yaabana odayaasha caloolaha waaweyn uqubay ilmahooda siinayaan. Waxaa leeyahay Soomaaliya may degto, ma degayso. Ah, Gurceelow aamus, habraha xunka shuubooyinka hoos igu soo qoraya. Gurceelow aamus, kurtiin blogan dabada naga gelinayaa niyo calaa qaniisaynteena shugu yaal.
Gabadha dhiiggeeda ma la siiyey horta? Wax walba waa mise ninkii banaanka loo soo daayay isagoo waxba la qaban?
Waxba lama siinin xoogaa maxkamadda ilaalino, anshaxa maxkamadda la ilaaliyo. Gurceelo saa nin weyn u eedad waa kasoo daraysaa, ma waalat.
Aflagaadada, aflagaadada. Waxgaradow abti, waxbaba lama siinin. Ninka xur waa Nairobi joogaha maqlebo. Marka waa arrinkaas waa aad baa u cambaareynayna. Anaga gabadhaana la jirnaa, garay gardarro waa garab taagannahay, xaqeedana insha Allah way hele.
Wallahi abti, hoos baan ka dhegeysanay gabadha, aad baan uga qiirooda wallahi dhib soo gaaray.
Hal mar suga. Kuwa human rights u dirayaa. Okay. Wallahi gabar qurux baneed u dhaawacay, si xun u dhaawacay.
Laakiin niyo waxaa ku weydiinayaa, dhaawaca waa laga baabin karaa soo maha? Laser baa la marin karaa hadda waddan bay joogto kole waddan dowlad ha walaa may maqlaysaa kaaho?
U malayn maayo. Weydii ayada.
Haa.
Abbaay, waddanka aad joogto dee waa kole waa wado iyo horan baa joogtaa, laser maan la marin karin dhaawacan oo la baabin karin?
Leisure haa, isbitaalada kale ah kuwa oo hadda dowladda oo kaleete waxay dhaheen oo kaleete in uu hilma qanays inuu sameeyo, in uu isagu wado raadsado oo uu wado fiican helo, murqaha maxaa dhahda adi maqaarka iyo wixii dhan weli way korooyaan, ma fahantay? Laakiin mid oo waxaa qabsaday oo private qabsaday, kan privatekana waa waxaa leeyahay 3da oo September aa leeyahay insha Allah balan waxbay ii qaban karaan.
Ha, weli korriin baa ku socotaa.
Adi waxay dhaheen 80% wejigayga waa lasoo celi karaa, laakiin Haa, lacag badan waaye.
Waa lacag badan miya marka?
Maa nin wax barta weli heelisa ku jirtaa, macnaa waxay ku jirtaa wax oo bogsiinay ku jirtaa weli ilaa xoogaa jirka isqabsado.
Boxing, ha, okay.
Bogsiin lama boobsiin karo, in la boobsiin.
May inta waxaa waaye dee dowladda dee farseekrinka wax walbo aa ku xanibaya inta wadankaa joogo farseekrinka ilaa iyo wadanka waxaa waaye cadadka kugu baxayo meelo ku qoran tahay, ma fahantay? Laakiin private aa tegay, privateka waa ku caawi karnaa igu dheheen, waana insha Allah tacaala midkaas alla tacaala.
Ama insha Allah, insha Allah baa rajeynaya 100% in waxa caafimaadkaaga kusoo laabto sidaad aa kusoo laabato insha Allah. Marka qiimo badan wey baa tiri soo maha? Waa lacag aad u fara badan miya?
Haa, laakiin alxamdulilah waa iska bixi karaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. May haddaaba ka nooshahay baabaa, wixii kaloo dhan waa hagaagayaan. Qofku mar hadduu nool nafta wax walba ka muhiimsan.
Nafta ma u malaynayni ani inaaba gurigaas ama maalintaas qolkaas nabad ah ugu soo baxaayo ashahaadka iska haystay every second.
Naftaada. Ma Ilaahay mahad celi abaay, mar walba, mar walba waxa weye alxamdulilahda badi, sababtoo ah Ilaahay shalay ku badbaadiyey, maantana waa leedahay, ma fahanti?
Alxamdulilah may exactly.
Marka Alxamdulilah bari wax walba waa la helaa, naf laakiin lama helo, naftaa muhiim ah.
Neef la qalaa u malaynaya gabadhaas markaa dhiiggeeda arkay, wallaahi billahi taala Facebook waa geli.
Burco, laakiin anigu habeenkii gabadhan oo dhaawacu ku dhacay waa kula joogay, ma aada ooyin habeenkaa, maxaa dhacay?
No, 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 wallaahi billahi taala ni aniga odayaashan xunka aan ka dhalanay adduunka ugu neceba, maalin walba waxaan ugu dheganahay gabadhaas dhibkeeda ka warran, dadka basiid ka dhiga ka warran waxay yihiin mala niyo habraha xunka hoos ku bannaan baxaya, dadka afka ay qabanaya runtay diidanaya cadaaladda. Baraada qof dumar oo saas loo dhibaateeyo oo lacag la siisanayo ka warran, oo waxeeda gacan bidixeen lagu samaynayo, weligeed Muqdisho ma degaysa saaxib.
Anigoo fiiri Ma maqlaysaa?
Wallaahi billahi taala.
Burco Aw fiiri, hadda gabadhan wayba nooshahay ba, alxamdulilah, maanta wixii ku dhacayba way ka nooshahay. Ka waran kuwo Soomaaliya cadaalad kama jirto, kuwii dhintay oo god Ilaahay maanta ku jira, Ilaahay oofsaday, baan cadaaladooda la helin, ka waran? Maxaa qof maanta nool cadaaladda ka sheeganaysa muxuu yahay? Kuwii dhintay baan cadaaladoodii lahayn oo cid aan loo qisaasin oo wax kale aan laga wada hadlin. So marka niyow Soomaaliya cadaalad ma taalo, cadaalad ma taalo Soomaaliya.
Soomaaliya cadaalad ma taal, haddana dadkaaga dadka kuugu aniga dadka iigu soo dhawaayeen oo adeeradayda ahaayeen aa afka i qabanaya igu dhahayeen ma hadli kartid, aamus.
Hal mar Daahirow, ma maqlay Daahir?
Soomaali cadaalad ma taalo.
Daahir.
Ah.
Gabadhii inay soo qabsatay rabtaa. Gabadha waa dhal Quraysh, waa dhal Quraysh, boos u baneey.
Okay.
Gabadha sawirkeeda soo saarayso. Dhal Quraysh soo qabso ama wax satur.
Waa imaada miyaa?
Gabadhii gabadha Gabadha hadda agshay.
Ha, dhal Quraysh soo qabso.
Hatii hadda laga hadlayo.
Ha ha, qof la yaqaano dadka hore, ma fahamtid? Haddii lala hadlo waxaa waaye ma dhibaateynayso kulley, laakiin waxbay kartaa inay ka hadasho kulley, wax badan ay og tahay. Dhal Quraysh soo qabso, daartiin soo qabto.
Hoostiga soo bilaabay ama wax soo tuuro.
Ama wax soo qoraa. Famil waa arrimo familna maaragtay ma dhamaadaan.
Kuma jirto, kuma jirto. Marka niyahow, Ilaahay saaxiib cadaaladda hayna solisiiyo, mogtahay? Ilaahay wuxuu dhahay, mataqaanaa, maa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowm Ilaahay ma bedelo ilaa ay nafsahooda bedelaan. Marka innagu haddaan rabno waddan hagaaga iyo dad hagaaga, waa in waxa weeye aan waxyaabaha ku jiro Soomaaliya iska daynaa. Waxa weeye xaqdarrada.
Nin wax barto ila raadi dhal Quraysh ila raadi.
Hadda anaga iska bilawnaa aad iyo aad.
Dhal Quraysh ila raadi hal mar.
Ah, waa ka fiiriyo buu kuma jirto.
Nin wax bartay waxaan kuu sheegaa odayaasha oo meesha dadka
Ubaxay soo dirsanaysaa dee, ubaxay soo dirsanaysaa.
Odayaasha iska dhigaya odayaasha Odayaasha iska dhigaya Nabadoonna iska dhigaya mase dadka la dhibaateeyey waxa intay gogol beena fariistaan intay qaataan ilmahooda u geeyaan ilmaha.
Ubaxa ku duldhufo agshay. Ma aragno. Soo dhawaabay.
Dhal Quraysh waa kana dhal Quraysh soo dhow, maqlay.
Waa ku maqlaa, mii maqashaa?
Ha, soo dhow, soo dhow.
Dal Qurash, haye, soo dhowow.
Waa dhawaa, waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaad. Gabadha mis taqaanaa?
Oo kaa qaadna, soo dhow. Waaba
Haa, gabadhan waa aqaanaa.
Wiilkan iga dambeena?
Waa walaalkay, waa curadkeena, waa aqaanaa.
Haye, gabadhan waxay kugu eedaysay inaad mataqaanaa aad mataqaa u dagaalamayso walaalkeed.
Daahirow, arrinaa soo dhacday horta.
Haye.
WhatsAppkan kugu soo diraa marka hore intaan hadlin.
Haye, suusuy, haye.
Adeer Daahir, kala saar, fiiri, victim blaming, victim blaming waa taqaanaa, sax?
Daahir, adigaa kula hadlaa, mii maqlaysaa?
Victim blamingka iyo qofka inaa u heliso.
Maxaa la dhahaa Gabadhan waxaa ii weydiisaa meesha aniga lacagta ku bixiyey iyo dadka aniga lacagta siiyey iyo maxaa la dhahaa dadka aa ku dhahay maxaa la dhahaa arrintan kasoo hadla ama arrintan sidaa ma ahi, sidaan waa, ma fahantay? Dee qof in sawirkooda la iska isticmaalo inay qalad tahay waa og tahay oo iyadoon ku ogeen, maxaa la dhahaa wax aqbalaad aadan ka haysan inaa gadaal iska soo saaratid, dee waa xadgudub waana qalad. Iyadii iyo ninkaasna shalay iyagaa israadsaday, iyagaa maxaa la isguursaday iyagoo family iyo dadna aan la tashanin. Maxaa la lahaa maanta inay maxaa la dhahaa hadday iyaga isdhibaateeyeen ama dhib isku geysteen, ma aan hooshooda inay aniga igu soo lifaaqaan, ma fahantay?
Waaya.
Arrinta markay dhacday gabadhan waa u wacay ima oo markii ugu horeysay aa meesha magaalada ka maqlay waa wacay, iyadaa wacay, ma fahantay? Markaa familiga waa wacay, qaar waa waayay, iyadaa wacay, iguma soo celin. Haddayna igu soo celin anina maxaa la lahaa arrinta meeshaasaa ugu haray.
Waaya.
Marka waxaa ii weydiisaa wixii caddeemaha oo aniga maxaa la dhahaa dadka aan lacagta ku siiyey waayo.
Waaya, ayada noo warramayso.
Horta adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Gabadhan ma ahan one, ma aha kow, ma aha labo, ma aha saddex, ma ahan xitaa been oo Soomaali hadda waxay iga gelisay oo aniga aa hubo in oo ilmaha sakhiirada yaryarka oo inaan ka aarsanayo kaleete ilma oo aniga shalay khaalinta aa ka bixinaye waan eedanimo ami kaleete isaga aroos ka sukoow kaleete ehel kaleete aan nahay aana ku raadsanaynin sababta iida ee beenta iiga sheegaysa tortaas. Gabadhan kow maa, labo maa, saddex maa, afar maa, waxyaalo badanaa ku hayaa. Munay, haddaa aniga ninkan adiga midid kale kula hadla iyakoo meesha iska raadsadeen iyakoona ehel u sheegin in adeer adiga haddaanu lagula soo socodsiin ama lagu dhihin waxaasaa ka dhacaya familiga ama waxaana waxaan ka yihiin ta adee ku taalaa. Anigu shakhsiyadaas wax iga gala male, arrimahaas wax iga galana ma lahan. Familiga haddii kula socodsiiyaan, hadda walaalkaaga naag doonaa, haddii kale adiga kuu taala, aqoonaan kuu leeyahna ma jirto. Mideeda kale telefoonkeyga, telefoonku waa kaa soo wacay dhees, anigu telefoonkaagana ma arag, meela igu soo wacdana ma arkin. Walaalka haddaa u hiilinays u hiili, qof kugu haysata male. Qofka social media wuu weyn yahay, waxaa doonta ka samayso, laakiin victim blamingka ilmuu ilmee ka qaadata iyo waxaanay samaysay iyo please, adigaba hadda waa ogahay noloshaa ku jirto, mana kuu soo faragashanayo in adeere beledkan iga mar.
No, nolosha aniga ku jira adi waxba kaama gelin, ma fahanta? Anaa joos garayste. anaa doortay.
Oo marka adiga Teedi inaa lifaaqato adiga marka waxaa u leedahay miya?
No, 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 iska gal muudka, ma fahantay?
Teedi inaa lifaaqato waxaa u leedahay miya marka adiga teedi inaa businesskayga soo gasho
Taada dee adaa taada adaa public
Waa
oo been been inaa
keentay taada adaa
hadal kale suga hadal kale
iga sheegto inaa been iga sheegto marka waxaa u leedahay miya?
No, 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 no.
Hadal kale suga, hadal kale suga.
Khaylo waxba mataraysa iyo baroor diiq, ma fahantay?
Been inaa adiga iga sheegto marka ilmay kasoo wadatay adigoo og Adigoo og Adigoo og walaalkaa maanta xaaladda ee familiga gabadhaas kaleeta ee ku jirto oo gurigeeda xataa furaha laga bedeshtay oo 3 bilaa maqan tahay, $1 gabadhaas aana la siinin asxaana aad u samayn for what reason?
Beenta aa kaa sheega sheeg wax si loo fahmo. Xabad xabad u dhig. No. No, gabadhaas kale fiiri, gabadhaas kale alxamdulilah nolol No, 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 gabadhaas kale arrimaheeda waxba ha keenin.
No, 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 no. Xaaladda xaaladda taalo Xaaladda xaaladda waa la keena waa la keena familiga ku dhahday Familiga ku dhahday.
No, adi arrimo kale ha gelin, arrintaada ka hadal, ma fahantay? Arrintaada ka hadal.
No, no, no.
No, gabadhaasi Gabadhaasi 13 sano isqabaan, ilaa haddana way u joogtaa, waa marwadiisa.
Inaadeer cagahaaga dhulkiisa wax ka raadso. No.
Waxba adi arrimo kale ha gelin, ma fahantay? Taada uun ka hadal, taadaa public keentay.
Arrimo kaleete waa in adeer waa adiga wacay telefoonka iyada ka wacday aa ku dhahday.
No. No, arrintaada fiiri, arrintaada ka hadal.
No, ayada iyaga ka wacday.
Family kale haddaa gelisid xoogaa hadalkaaga jalasaa ka muuqanayo.
Dee muudka galdee dee muudka galdee waxaa shaqo ku lahaynaa
See u galaa? Waa soo dhamaystay.
Waayahay. Waayahay, suga, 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 suga.
Muudka galdee.
No, adi muud ima gelinaysid.
Dal Quraysh.
Subxaan Allah.
Suga, suga.
No. Daahir Calas oo mii maqlaysaa?
Hal mar suga, hal mar suga.
Gabadha haddee waxay weydiisa waa inay muudka sa gashaa.
Okay, hal mar suga, Dal Quraysh, Dal Quraysh.
Gabar fiiri, adigana
Galaayo ma lahan meeshaan adiga
Suga, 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 suga.
su'aal baan ku weydiinaa, Daahir Calasow.
Meeshaan ma aha baqaarka uu aabbaha ka talinayo ma aha dee.
Suga, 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 suga. Hal mar suga.
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
Baqaarka aabbaha ka
Hal mar muudgalkaa, adna muudgal. Dal Quraysh, haddaa rabta inaad maxkamadda gabadha la doodo, sharciga waxaa weeye inaad kaamirada furato. Markaa kaamirada furato, soo fadhiisato, su'aal lagaa weydiiyo eedaynta. Haddaad happy ku tahay, adeer macaan, soo dhowow. Haddaad happy ku ahayn, suurtagal maaha adoo kaamirada kuu xiran tahay, iyadoo kaamirada u furan tahay inaad la doodo, macquul ma ah. Ka soo bax muudka.
Daahir Calasow, waa ku maqlaa. Horta ninka qabo ma aniga?
Maya, su'aashaan ku weydiiyey suurtagal ma ku tahay?
No, Miimaya, mii maqlaysaa? Aniga waxa aan meesha usoo koray.
Maya, ay suurtagal maya Horta maxkamadda uga jawaab su'aasha. Marta inaad doodo oo suurtagal ma ku tahay kaamirada inaad furato?
Horta maxaan ka doodaynaa? Maxaa naga dhexeeya iyadii aniga?
Way ku soo eedaysay, waxay ku soo eedaysay inaad dhibaataynayso, inaad daba joogto.
No, Caddeen ha keentahe.
Ee hadda diyaar ma tahay in wax lagaa weydiiyo?
Meeshaan eed iyo war iyo macnaha hadal isku socdo Fiiri.
In wax lagaa weydiiyo diyaar ma tahay?
Ma hadli karaa Daahiro?
Ya.
Ma hadli karaa?
Maya, soo sii maya.
Oo ha hadasho, ma iska daysid?
Diyaar ma tahay?
Awow, maqle awow.
Fiiri.
Suga, Yusuf.
Kiiska macnaa wada mise adigaa wada wadiin?
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
Ha.
Laba mid baa kaa rabaa. Fiiri, waxaa kaa rabaa kow, adi maxaa la lahaa sababta ani meesha usoo koro waxay ahayd only sawirkayga. Iyada iyo Amiin shalay iyagaa isdoorta, ma fahantay? Tan labaad, arrin kale meesha ma taalo. Qof kale oo dacwa iyo family kale iyo maxaa la dhahaa xaaska kale uu leeyahay dacwo ma haddee dacwo tahay way imaan kartaa, way soo qabsan kartaa, waa xur, waa xur.
Okay, Sawirkaaga kutusinaa marka. Fiirso sawirka, adeer, sawirkaaga fiirso, fiiri.
Maxaa ka fiirinaa marka?
Okay, one minute, waxaan tusinayaa sawirkaaga. Wuxuu yaalaa halkaasuu yaallaa, magac ku qoran hoos.
Ee Facebook uu yaala, I know. Sawirkaan
Ah, waa public domain, waa public domain. Sawirka markuu yaallo, everyone can use. Markuu public domain yahay sawirkaaga qof kasta
Awow, sawirkaaga horaa looga qaada taas.
Haddii laakiin sawirkaaga uu yahay mid ku bareefadood ogolayn sawirada inaad meel soo geliyo oo taa qofka sawirkiisa banaanka lasoo dhigin, in lagu xadgudbo oo sawirkaaga lasoo dhigo sharci maaha.
Horena looga qaada.
Laakiin sawirkaaga adiga haddaa faafiso oo public domain aad dhigto.
Sawirkayga maanan faafin, only friend ii yahay, ma fahantay? Publicna iima ahantay.
Ah. Marka waxaan rabaa gabadha, ma rabtaa gabadhan in walaalkaa uu dhibaateeyey, in dhibaato ku dhacday? Halkan waxaan ku hayaa hadda, sug, aan kuu sheegay. Halkan waxaan ku hayaa
Horta intaada waa samaynin, Daahiro, su'aal weydiiye horta.
Ay, hal arrinaa fiiri.
Hal mar baa isoo wacdi, Daahiro.
Daahir Calasow, ani hal arrinaa ka hadlaa waana degaa, ma fahantay?
Daahiro, hal mar isoo wac.
Hal arrin baa ka hadlaa waana degaa.
Awow, sawirkaaga waa lasoo saaray, sax waaye, laakiin horaa laga dejiyey. Dhib ma lahan, kan raali noqo insha Allah. Anaaba dhahaba wax dhibaataa ma laha gabadha sufad. Marka awow, caddeemo badan iyo arrimo kalaa soo dhaceen, hore ugana soco. Aad iyo aad may Soomaali waa dhibaato keliya, waxaan waa la isku daba jiraa. Marka hore aan uga soconno. Gabadha dhalinyarta in la dhibaateeyo been maahan.
Laakiin sidii lagu xaliyey iyo sidii kaleba way soo bixi doontaa koley se wax yihiin.
Calaykum, anigoo ay kahaa Cabdulaahi Maxamuud.
Shaashadda Maryan geeya, Maryan geeya shaashadda.
Uga bisha toddobaad 2025-ta dhaawac.
May maqlaysaa kaahoy?
Adeero, midkaas anaa kaaga sheegaya, fiidiyogaasaa ku sheegaya. Fiidiyogaas maalinta ay dhehaysa aa wada hadalna, ma xasuusataa? Maraa isla wada hadlayn aa ku dhahay pressure badanaa familigii xaggiis iga saaran ku dhahay, ma xasuusataa?
Ah.
Pressurekaas oo familiga isoo saaray oo dhinaca siiba ayeeyadeey oo kaleet isoo saartayaa jirtay. Marka fiidiyogaas waxaa leegu dhahay maadaama oo sheekadan oo labada xaba oo dalaaqadaada iyo waxaagana waa lagu siinaa, fiidiyogaas hataa soo samayso. Fiidiyogaa leegu qanciye, fiidiyogaa sameeye, hooyadiisaa loo diray, ma fahantay? Fiidiyogaas ayeeyadii waxay iidana ee ku dhaarisay fiidiyogaas inuuna qof kaleete wixii dowlad ahaan ay u isticmaali karaan, laakiin meel kale ayna imaanaynin. Ayeeyadii naagtaas kula hadashay waa wiilka hooyadiisa. Marka fiidiyogaas inaan sameeyey way jirtaa. Waxaan u sameynaya waxay ahayday labadeeda xabe in la siiyo, because waa ogahay inaan cadaalad helaynin, xagga dowlad inaana ka helaynin, xagga family aana ka helaynin, xagga Soomaaliyeed every. Waa ogahay culturekeena siduu yahay, waa ogahay dadaa ka dhashta, waa ogahay dadka igu heeraarsan, waa aqaanaa, waa ogahay maanta inayna qofka dhibanahoo kaleete oo iyadaba lasii eedeynayo, maxay u baxday, maxay ka dhacday, maxay u samaysay, maxay u fiirisay, victim blaming badan inuu soo daba kacayo waa ogahay, ma fahante? Aniguna waxaan doonaya markaas in meeshaas lagu kala tago, ciddaan aana issheegan, ehel iyo qaraabo iyo family iyo magacooda, even inaa isnaqaano xitaa inaa delete dhaho everything, inaa ammaan aa siiyo, because healing processa galoyaa, therapy galoyaa, nolosheeda ku mashquulaya. I don't wanna inaa wax aa iskugu imaano xitaa, ma fahantay? Marka sidaas aniga oo aniga ah u arkay xal inaa ammaanka isku siino, ayeeyadeena iigu ballan qaatay inay labadaas xab iiga dhiman ii keento. Haddana oo qof walbaba marka wiilka loo soo daayo oo kaleete ee ballantii dhan ay ka wada baxeen.
Ah.
Daar Calasoo, hal erayaa ku dhahaa ani, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Sidaa aniga oo maxaa la dhahaa familigii iyo dadka dhan, odayaasha labada dhinac in la heshiiyey ee gabadhan iyo iyadoo raalli ee maxkamadda tagtay, warqad qortay, waa cafiyey wiilkaas ee dhahday, ee sidaas kusoo baxday, ma fahantay? Bacdeen haddana xeer ilaalinta hoose hoose ee arrinta way dheerdheereeyeen. Markay dheereeyeen fiideo way gabadhan waxaa la dhahay maadaama adi aa baxday, dee waa in maxaa la dhahaa maxkamaddii qoraalka way ku qanci weysay ee video soo duub. Video intayna soo bixin odayaasha ee fadhiisteen, dhiiggeedan lacag oo dhiiggeedana waa la siiyey. Waxay dhahday meherkeygii iyo maxaa la dhahaa iyo furiinna waa rabaa. Furiinkii iyo meherkaagana waxaa la dhahay markuu uu soo baxay aa labadaas farta kaa saarayna, wuu xiran yahay. Aabwe wuxuu yidhi ina anigu fur lahaa waxaa ka fiican inuu asaga ku furay. Miyay maqlaysaa?
Ha, laakiin aniga waxaa la ii sheegay waxay tiri Camar waa kama dhoofaysaa dhegeyso.
Marka marka waxay dhahday marka waxaa la dhahay Dhegeysa hal mar, iyo lacagta ee sheegata waa la siiyey. Wixii kale oo iyaga dhex maray ani iyo arrintiisa kale inaan ka hadla ma rabo, laakiin inta heshiiskaasaa ka hadlaa, ma fahantay? Hadduu asaga
Okay, aniga waxaan maqlay, ana intaan maqlaan kuu sheegaa in lagu yidhi garoonka kama dhoofaysid adigoo aanan warqad qorin oo nootaal lagu geyn oo nootaal la geystay oo warqad laga qoray, lacag oo bangiga ugu jirtay oo $7,000 ahna oo iidan lahaydna looga soo saaray. Intaasaa aan information ku hayaa, waxaana hayaa weliba warqaddii laga saxiixay waa hayaa.
Ee warqadda dee fiiri, maxkamadda iyadaaba dhahdabo ma rabna arrintan inay dad 100 mar ay dhacdo ee dhaheen dad iyaga inay iscafiyeen ee markay baxaan oo la dhaha maxkamaddiyaa laaluush qaadatay, ma fahantay? Maxkamadda waxay dhahday si arrintaas aysan u dhicin, idinkoo raali iska ah warqad iyo fiidiyo maqal iyo muuqaal ah waa inaad samaysiin si aa beri ka maalin arrintan qof hadduu ka mid ah oo isbedelo oo aan loo dhihin maxkamaddaa laaluush qaadata, lacag qaadatay. Warqaddii caddeynta sidaasay maxkamadda dowladda u qortay markay soo baxday.
Halaa gabadha waxay ku leedahay aniga xur miyay ku leedahay, adeer maxaan fahamtay?
Ee yaa dilaaya waddan oo sharci lahay joogtaa.
Gabadhan waxay ku tiri micnaha meesha laygu dilaan joogay, inaan soo laabto hole ku soo laabtaan rabay, waa la itoojargareeyey. Marka dambe waxaa la yidhi ninkaas madaxaaga lagaga soo qaadaa, meherkaaga lagaga soo qaadaa, waxaa lagaa rabaa fiil inaad soo duubto. Ma la ii samayn ilaa hadda, victim baan ahay leedahay.
Fiiri, wadanka wadan sharci ka jira waa meel tuulo ma aha, ma ogtaha, oo qofka la iska
Adeero, dee waxaa iska baqbaqlayaysa maxaa waaye? Iida maa dhibka soo gaaray maanta See nolosheeda ugu sheekeyn kartaa horta adi?
Fiiri, ma aha, ma ogtaha. Mii maqlaysaa?
See Daahir Cali.
Adigaa su'aal ii weydiinaya.
Anaa kaaga degaya.
Daahirow, kaamirada waa inay furtaan.
Adeer Daahiro, anaa kaaga degaya.
Kaamirada furta.
See qof kale nolosheeda u falanqeyn kartaa ee u dhihi kartaa waxaan
Daahir, su'aal adaa i weydiiyey, ma ogtaha? Ani qof kale ima weydiin.
How the fuck are you talking about? Maxay ka hadlaysaa? Subxaanallahi, ma nimanka odayaasha markay i iimaanayeen oo isha banaanka itiili maa ila joogtay? Markii la dhahay maa ila joogtay?
Gabadhaan gabadha la doonaysa waa inay kaamirada furato wey.
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer, bala markay ila galeen bay wax ka og tahay.
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer, dee nabar gabadhan su'aalaha u qabta bis ka weydiiso. Not
Daahir, mii maqlaysaa?
Okay, waa sax, arrimaheeda ka hadli. Okay.
Waa inay kaamirada furataa, haa.
Businesskaaga ma aha, businesskaaga raaco. Subxaan Allah, maxaa waay dadkan? Adeer, dee ehelkeeda adeer, ehelkeedii familigeeda isma ceshtaan dee, beenta iyo dadkii ummadda muslim walaalaheedii xitaa walaa 90-ka niyad waxaa laga celiyaa dee kuwaan oo la dhahayo oo
Daahir, ani ma rabo inaan kasii hadlo, ma fahanti?
Waaya, waa kaa dejina, adeer, waa kaa dejina, waa kaa dejina, waa kaa dejina.
isbaabaaraha laga celceliyaa. War ummaddan isma ceshtaan, naga baxdee.
Waa kaa dejiyey. Okay, waa kaa dejiyey. Yalla.
Adeer, anay ila hadleen odayaasha, aniga sidii diyaaradii oo Itoobiyaanka iga daba wareegayeen. Waxa waa cabsada, maxaa u cabsa waaye? Waa cabsada, hooyada iima noolo, qof iyo hadlaysa ma jirto, miiskaa lee soo saartaa, lee soo jarjartay. What you talking about? Waa cabsaday, cunug yaraa haystaa, xanuunsanaa haystaa, lacagteedi way iga maqan tahay. Animaa meeshaas ku hadlayo, waxaa laygu dhahay haddii 40 xabaa lagu samaynahay, adeero, ma ka naqanaysaa? Waan ka naqanaha ku dhahay, danteydana ku jirtay. Adeerkay aniga aabbahay la dhishtaa ii fafakanayay.
Kaaho, kaaho, kaamirada furo, kaaho, sharciga ilaali. Kaamirada
Way furtay, way furtay, way furtay, way furtay, way furtay.
Waa furta, horaa u furtee. Inaad
Daahiro, hal mar gabadha ma la hadli karaa?
Maxaa ka hadlaysiin? Qof kaleeta se usoo istaagi kartay? Ani iiga sheekey kartaa saa biyaha u cabay shalay?
Daahiro, hal mar ma la hadli karaa ayada?
Ma iiga sheekey karta dee? Anigana dana iigu jirtay, nabadeeda iyo maslaxadeeda ka talinaaye. Qof kalea ku gambada ma haysanin. Lamada xabaa soo qaatay, lamadan kale yaa ugu imaanahaadha, anakana ugu imaanaysaa leedha. Maanta wiilkooda markii loo soo daayeyna dabada fadhiska geliyaa laygu dhahay. Cadaalad maa meeshaas jirta, adeero?
Marka $7,000 maxay taa soo qaadatay?
Toddobada waxay ahayd, waxay u keeneen daawo ahaanay u keeneen daawo $3,000 daawo u keeneen. 4,700-na aniga xalaal, aniga lacagteyda aheede, aniga iska laha. Ase 4,700 200-a odayaasha iga soo reebteen. Waxaan ku dhahay okay aa ku dhahay, maadaama EVC ku haysana ay dhaheen okay aa ku dhahay, ma kasii hadlin, shibaa kasii dhahay.
Macnaha odayaasha oo gartaada ku jira 200 ka qaataba.
200 ay iga sii reebteen, $4,500 bis afarta laga saaray. Ahaye ku dhahay. Haddana ballantan waxay ahaaday ina wiilkeeda haddii loo soo bixiyey xitaa ee lamada xaba eh ee ay reebteen inayna siiyaan. Adeer, dadka isma ceshtaan. Inta lagu dilay emotionally, physically, wejigayga lasoo bedelay, dhiiggayga ninka uu cabay, nolol oo iiga taga ma lahan. Ah, haddana lamada xaba ee ballan qaadeen ee hadda iigu meemeereysiihayaan, adeero.
Labada xabee badan qaad maxaa ka wadaa, oo ahayd in lagu furo iyo in meherkaaga laga siiyo?
Haa.
Okay, haddaan kaaga soo qaado meherkaaga iyo madaxaaga.
Meeshaasa kala maraynaa. I don't wanna magacooda xitaa ee waa aqaana xitaa meela isla marna xitaa meel I don't wanna inaa sheegto inaa
Soo iisi waayo maxaa marka muu keenaba? Fiiri, hadduu ujeedkaaga yahay ninkaa madaxayga ha isiiyo, meherkaygana ha isiiyo, oo aad dhiig rabin, wax kale ka rabin, oo xagga aa ka marayso, waa soo koobtaba hadalka.
Haalahaasayba ahayd baballanta ma fiidiyo lagu soo diray iyo huihi iyo sharxay hadda dumanayaan oo kaleeto. I'm not ready inaan la cayaaro sharxooda. Whatever, qof kasta beri soo hadlaya, soo qaylinaya, victim blaming sameynaya, Soomaaliya ka dhalanay. I know sida dumarka loola dhaqmo. I know in gabadha mar walba farta lagu fiiqo. I know ina anaga dadkan
Iyo abgaalkan meel walba ku dulman oo meel walba ku dhibaataysan.
Waa caadi dee.
Daar dilukaada, daar dilukaada.
Daaro, anigu su'aal muhiim ah qabaa.
Alla midgaanta ku dhashay ku yaala abgaalka fogow.
Ii su'aal saaxiib, ii su'aal.
Daaro, gabadha ma la hadli karaa?
Aniga kulligii waa indejina asxaabta kulligiin. Aniga ciidan aan kaaha dhegeystaan rabaa, arrintaan xanuun igu hayso, cay dhexdiina ma rabo.
Hadda Daahiro, ani gabadha xaq baan u lahay inaan la hadlay, ma la hadli karaa?
Hay, la hadal gabadha.
Adaan ku weydiistay ilaan anigu maxkamadda ma dhaafine.
Hay, la hadal.
Laakiin reerkayga haddii la caayo dee muudka inaan kasoo baxo ku qasbanayo.
Hay, la hadal.
Waxay geysteen reerkayga ma jiro. Asalaamu calaykum kaaho, mimka shaabaayo.
War ma reer baad ka dhalatay? Meel walba yaalaan.
Hadda naga dhamaaw aabaa was naga dhamaaw saliidii saliidda dhash.
Haye, socda weydii. Haye, adaano hal dhulkaada timaan.
Haye.
Haye, socda hadal.
Adeer, waa ku salaama. Ninka kula hadlaa horta waa nin adeerkaa u islaam, ma fahamta?
Oo absigu qambaro hooyadin maxaa cadda ay tahay?
Aniga wacaasla kama tirsani.
Maya, ka gudub abaayo.
Abaayo, horta goor Cabdiraxmaan Saleymaan ah taa Landheera, ma fahamte? Waxa aad dhibsanayso haddii ay odayaasha hawe waayeen oo aad odayaashii Wacaysle Cadde ee adiga ku matalayay, kuwa dhan labada dhan matalaya, haddii adiga ku qancin waayeen, horta waa gungun dhasha. Anaa hadda halkaa ka caddaynayo, haddii adiga oo qanacsan oo habiya hadday kusoo diri waayeen, intaa kugu qancin waaye adoo gabadhoodiia, horta dad guna waaye. Realitygan ka hadlaa. Haddaad kusoo noqotay maxkamadda Daahir Calasow mar labaad, tolkayo, waa qaldantiin. Wax laydinku difaacana idiima furno. Realityga marka laydinka hadlo, gabadha iyadoo dhaawaca.
Lambarkiisa kuusoo diraa ninka oda dhaqameedka ahaaye oo la dhahayo Qaasin Dhoobe, la dhahayo Cabdiraxmaan Saleemaan u ahe, in adeero wacbal wuxuu ku dhahay arag. Hadda markuu qofka biniaadamka la hadlaayo xitaa si deganaan xataa uma hadlayo. Qofka wejigayga gabar waxa ugu qiimaha badan wejiga waaye. Everything way ka qiimo badan tahay, I know, laakiin waa baasaboorka aa ku socono. Qofka ii quuri waaye, nolosha ii quuri waaye, anigoo cunug ilmo xanuunsan haysto, haddana aniga leegu deganayo dad kaleet. Aniga cidan maba is haysanayde, cidan isma haysan, cidan wiilkooda banaankuu ku dhacay, edabdaro iyo kibir isoo xiskiisa iyo miirkiisa joogo igu ii bareeray. Dadkaas maba haysan, laakiin dadka isoo aniga oo isoo dabray yaa dhulka ii dhigay waa dadkayga dee, qof kale ma aha.
Abaayo, marka aniga hal midaan rabaa inaa ogaado: odayaashii Wacaysle ee kiiskaaga galay waayo waxa aa ku qanci weysa soomaan?
100% ballanta iiga baxay.
Okay, maanta kadib waxaa halkaa ka cad inaanan reerkaaga odan lahayn, aniguna aanan odan lahayn. Waxaan qalaadna maanta kadib qofka ka odayeela ayaa la rabaa, sababtoo ah dad dhaqan lama hidiin. Gabadha ayadoo dhaawaca oo biraha bulshada cid Soomaaliya uun gurigeeda inu ku arkin male. Gabadhuna waa adinka, wiilkuna waa adinka. Sidee ku dhacday gabadhu inay baraha bulshada kusoo noqoto, Wacayslow? Sidee ku dhacday lacagtii ku cad, caddaynta ku cad warqadda, inay $200 weliba kasii maqan tahay odayaashii rabtaalka laga leeyahay? Xitaa odayaashaan baahanay annaga noo ah nabadoonada. Waa maxay oday $200 reebanay? Waa maxay waxaan maqlayo? Waa maxay? Ma odayaasha Cabdiraxmaan Saleymaan baa waxaa samaynayo? Maxaa qaldan? Hadda odaya, hadda adiga xishoo weyseen qabiilow, haddii waxaan odayaasha aad ka dhigateen ay qaabkaa u dhaqmaayeen, dee adinkay odayaal iidiina hadlaya, inkaar Allaha idinku riday. Wax la aqbali karaa maahan. Gabadha dhiiggeedii iyo madaxeedii iyo wejigeedii iyo wixeedii oo dhan baraha bulshada la keenay, waad u jeedeen, gabadhiinni weeye. Maxaad ku xaliseen hadda? Daahir Cali Suumiya gabadha u doonaya madaxeeda iyo meherkeedii. Tolkayow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkaana laydinka leeyahay $200 oo AVC. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Wacayslow, miyaanan gunahayn? Tolkayow, sideen rabnaa inaan u kaftanno? Sideen magaca Wacaysle Cadda loogu kaftamo? Waa gabar Cabdiraxmaan Saleymaane. Miyaanu curadka Saleymaan Wacaysle ahayn? Miyayna Macalin Nuur ahayn? Miyayna Bood ahayn? Miyayna Ismaaciil aan ahayn? Maxaa qaldan? Dhul mugdiyaa isla galna annagii, Wacayslow. Wiilku haddii uu qaldamay, ma ka wada daba qaldamaynaa? Wiilku yad buu geystay, wax aan siin karna male. Anigu abtigay waa maxaa cadde kiiskan habeenka halkaa la keenay ninka joojiyo anigoo ahaa.
Iisuga kushiito hal mar aboowe.
Aan dhamaystirna.
Kaaba waxaan ku weydiinayaa, waa dhamaysanaysaa, ma isiista igu qaadatid?
adarno. Haye.
Xariif iska dhigno, adig Waceysle oo ilbaxaa tahay.
Hubuud.
Waxaan rabaa kaaho inaan ku weydiiyo, habaryarey.
Haya,
Videogan, video waxaa tiri waa la ijujuubay baa tiri oo Soomaaliya joogay oo qaab wax soo baxsanaa rabay, laakiin videoga waa video waa Yurub ku duubtay, soo maa?
Waa who says ani Soomaaliya jooga? Yaa ku dhahay Soomaaliya jooga? Ani inta ku 17-ka Agostos ahayd.
Anaa wacay, anaa wacay maantaas aniga cudur.
Agosto.
17-ka Agostos ahayd maalmahaasna ama maalinta ka horeysay adeer Daahir isla hadlayna, waxaa ku dhaxtaa pressure xuna isaarnaa. War 99 meelaa layga soo weeraray xitaa qof oo naxariis ku jirto xitaa ma jirin ku dhaw markaa hoteelka degnaayna.
Ma jirta lacag 7000 oo lagu siiyey?
Ya.
7000 lacag oo lagu siiyey ma jirta?
Aniga lacagteeda afar kun iyo todoba boqol aniga iska lahay, aniga iska lahay.
Way sheegtay, adiga maad ogeyn soo siisay, way sheegtay.
Adaa iska lahayd miya? Haa, okay.
Aniga iska lahay xitaa lacagtaas lacagtaa ku shubay.
Sii daawo 200 ee odayaasha dhammaayo Abgaaloo la rabay inay gabadhan xalliyaan reebteenba, ayagiyaa wax kasii dhex raadiyey.
Hadda oday awal booli masaafadahaas ku noolaanaya.
Anu Daahir su'aal muhiima qabaa marka inaa kaha weydiiya rabaa.
Waa kaasaa.
Lacagta.
Wisoy wixii waa iga qaadaysaa, ima soo sallimayso.
Lacagta marka
Maya, raali ahaa baa su-aashaasna kuu qabana waa weydiinayna inaa hubiye lay rabay bas waana
Okay, abbaay marka.
May, aniga de waa ogahay, day by day oo ogahay wax kasta ma
Waaya kaaho waa ku fasaxa adeer, intaa ka badan yaan lagugu buuqin, aan ku fasaxo. Berri iyo berri dambe ay siinaysaa kiiskan baara oo isku soo laabanaynaa.
Hay, any number u baahan tahay waa kaasaa.
Kaahoy Follow back, follow back soo
Laakiin kaaha ninka lama soo sii deyno, ogow ya si dhiigu ku xiran yahay.
Waa la deey abaayo. Ay, nin
Kaa maqlay.
Xiran yahay, si dhiigu ku xiran yahay.
Follow back soo dheh abbaay.
Lama soo deynin, ninka waa xiran yahay.
Dadkaas waxay rabaa inay dadka ka qariyaan, ma fahantay? Waa la deeyay.
May si dhiigu ku xiran yahay, waa xiran yahay.
Hay, waa salaamaye.
Daahir, hal mar hal soo
Insha Allah.
Ayakaa isku soo laabaynaa.
May Daahir kaahay inteena tegin, one question baa qabaa.
Haye.
Kaahay ninka hadda meherka aad ka raadinayso, macnaha isagu ma wuxuu rabaa inaa marwo usii ahaato? See qof saa kuu garay isagu, macnaha isagaaba laga rabay inuu dhaho hoo walaal, haddii dhibtaasuna dhex marta waraaqdaada qaadee. Muxuu waraaqda u haysanaya, meherka u haysanaya?
Isaga inaan kala bedelano in uu isaga lasoo fasaxo. I don't know waxay wadeen maalintaas, waxay u wadeen ani ma ogi ninkaas, laakiin ani haddaa i weydiiso never intuu nool yahay madaxayga isiimaay waa ogahay, laakiin ani maadaama odayaal ay soo dhex galeen ya ina odayaal ay ku jiraan ogay nin oo sidaan ii gala inaan nolosheeda lagu aamini, ani iska daa gabar kale inayna aamini karin ama lagu aamini karin aan ogahay, meeshaan ka cadeynayo odayaashaas madaxooda aniga isku kala baxoynaa aa ku helay xitaa.
Waa mahadsantaha walaasha, waa iga jawaabtay, waa mahadsantaha, absolute. Haydar, waa fasaxi kartaa gabadha, waa mahadsantaha walaasha.
Waayo, arrimihii kale aan usoo laabano, kiis kale noo yaala.
Horta ducadii ii aqrihe, waxaa guriga iiga dhex lumeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على سيدنا با muraadka Allah ku sahlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha dhaqan xumada ee ka socda TikToka. Dadba si u arkeen, ani waxaan u arkaa dad waxaa jira oo ka hela nimay naag inay meel public isku tuujiyaan. Dad waxaa jira macsida ka hela oo ku raaxaysanaya macsidu inay raagto, iyo dad qaba sexual frustration xanuun la yidhaahdo. Marka dadka oo gabadha istaahil daaqadda u saaran oo dhahaya ninka ku dhowow, qabso, tuutuuji, waa dad iska shuubooyin waay, waa iska shuubooyin. Haddaa aragta naag daaqad u saaran inay naag oo aan xalaal iskula joogin oo dhiiri gelinayo, waa iska shuubo, waa iska dhaqan oo qaab daran waayo, oo xanuun maskaxiyana haysta waayo. Waxaa weeye, waxaa ka mid ah niman iyo naago oo dhibaatadaas halkaa ka taagan oo kale ay kusoo dhacday, fadeexoobay. Marka ceebihii bay mataqaanaa macnaha bul nin aqal gubta aqal gubanaya kama naxo kale wey. Marka lama dhiiri gelin karo. Waxaa kaloo yaab leh in gabadhii inta loo tegay dad wax magarata u tegeen saakay la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay kaale cay qabiil hebel, Habargidir cay, oo dadka dhahaya Habargidir cay idinkuma dhacaysaan. Maxaa gabadha maskiinta aad u gelinaysiin Habargidir inay cayso? Siyaasad Xasan Sheekh Siciidani ceebta intaa la eg maxaa arrimaha u gelinaysiin haddaa ka naxaysiin? Marka waxaa weeye shubo shubo la jecesho. Naagihii muwaananida cunaa weyseen markaad nin xalaalood guursataan maa idin cuni waaye, markaad nin iyo naag aan xalaal isku qalqaali weyse. Okay, nin rag haddaad tahay oo sharaf aad leedahay, ma naaga aad guursato xalaalood ka qadaa weyse markaad naag u saaran tahay nin kale qol isla.